Nin Cumar ah oo guban deganaan jiray baa soo guuray oo wuxuu degay meel la yidhaahdo Tiig iyo Tuuraro, u low Ceelal ama Xabataleere. Ninkaasu riyii sambab baa kaga dhacay oo goortii sambabku kaga dhacay buu riyii birta ka aslay oo hilibkoodii baa la kala guri waayey oo ilaa ridii loo lisi jiray buu gowracay oo habeenkii dambe u calaacala isagoo doonahaya ama sheegahaya inuu meesha Saraar la yidhaahdo iyo Hawd guntii degay. Wuxuu yidhi: "Weligayba tigiyo ma degin toraariyo hawde, salaalaxo haddaan kala ku fulo xalay bartaadheere, tukahaya nagu hilba kabaataribeere, madinilay tawri jiray kabaatan lowsheere, togagii aan albayniyu tiri lahaayeene, tolaalaaye qad weyn sidaa lagu tabaalo. Weligayba tigiyo ma degin toraariyo hawde, salaalaxo haddaan kala ku fulo xalay bartaadheere, tukahaya nagu hilba kabaataribeere, madinilay tawri jiray kabaatan lowsheere, togagii aan albayniyu tiri lahaayeene, tolaalaaye qad weyn sidaa lagu tabaalo. Weligayba tigiyo ma degin toraariyo hawde, salaalaxo haddaan kala ku fulo xalay bartaadheere, tukahaya nagu hilba kabaataribeere, madinilay tawri jiray kabaatan lowsheere, togagii aan albayniyu tiri lahaayeene, tolaalaaye qad weyn sidaa lagu tabaalo."